Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda ku xidhan Lama Huraan IT Consultant. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to speed up Windows 8 ama 8.1, how to speed up your Windows 8 or 8.1, oo macnaheeda ah sideebaad kor ugu qaadi kartaa hadduu kaa cuslaaday Windowskaaga 8 ama 8.1. Macnihii haddii Windows 8 kaagu computerka kugu jira Windows 8 ama 8.1 oo aad dareentay inuu yahay culays, sideebaad speedkiisa ugu kordhin kartaa, aad uga dhigi kartaa mid xawaarihiisu aada u sarreeyo? Okay, intaa isla fahman maanaya. Macnihii haddii Windows 8 kaagu kor aad ka dareentay culays, sideebaad uga dhigi kartaa mid speedkiisa u sarreeyo? Okay, wixii tala iyo tusaaleyna halkan igala soo xidhiidh emailkayga qamaan778@gmail.com, qamaan778@gmail.com, sidoo kale axmed@masnaing.com, sidoo kale mobilka gacanta 4435158. Okay, waxaan bilaaban doonaa cashirkeena, si fiican ula socda. Okay, waxay noo furan hadda Windows 8. Qodobka koowaad waxaanu dooran doonaa settingska. Okay, searchka ayaan dooran doonaa. Halkan waa inaad mar walba doorataa settings, mar walba settings baad dooranaysa. Halkaa markaa settings oo kale inoo yaala, marka hore application buu ahaa. Waxaan ku qoraynaa power. Okay, power, deedna waxaa inoo soo bixi doonaa power change battery settings. Okay, markaan kaa doorano waxaanu dooran doonaa power saver. Marka power imika waxaan power saver ku taagan yahay, waxaad dooranaysaa balance recommended. Inagu balance recommended buu noo taagan yahay, laakiin hadduu power saver ku yahay kan dooro. Okay, taa qodobkaas la garanay. Okay, qodobka labaad waxaan dooran doonaa search. Eeg, mar walba application isku tuuri doonaa, laakiin settings waa inaad ka dhigataa. Ka labaad waxaan dooran doonaa diff reg. Okay, defragment and optimize your device. Okay, waxaan dooran doonaa optimize. Okay, marka uu kani markuu dhameeyo ayaad dooran doontaa finish. Okay, imika wuxuu marayaa one. Marka uu complete yidhaahdo ayaad finish dooran doontaa. Okay, ka saddexaad waxaan dooran doonaa task barka. Waxaan dooran doonaa task bar, task manager. Inagu hadda wax application inooma furnaa, laakiin haddii wax application furan yahay waxaad dooran doontaa start up oo halkan sare soo yeeli doona. There is no running application, wax application imika inagu nooma furnaa, laakiin haddaad task barka dooratid waxaad halkan ka dooran doontaa start up, kadibna applicationada u baahnayd baad oranaysaa disable, waad iska disable garayn doontaa. Okay, waxaan intaa waan isla fahnay.
Waxaan dooran doonaa running. Okay, waxaan ku qori doonaa run. Markaad dooratid calaamada percentage temp, haddana calaamada percentage, enter baad siin. Okay, iminka halkan waxay nagu jira waa saddex fayl, laakiin haddii faylal badan kugu jiraan waxaad dooran doontaa Control A. Deedna Control A markaad dooratid, delete. Okay, hadda waan ka saaray, saddexdii kuma jiro. Ka noqo, running haddana dooro. Run. Temp, continue. Okay, labadan bay nagu jira. Control A, delete. Okay, mid baa furan, waa kan iminkaan ku jirno, CMD run. Markaa kan aan hadda ku jirno ma delete garanayo oo waa online ba oo imin ku jirno, laakiin wixii kale faylale furan ee aanad u baahnayn buu automatically ka saarayo oo aad hore usoo isticmaashay. Kan imika waan ku jirnaa, CMD run, ma delete garanayo kana imika. Okay, intaan waan isla fahnay. Waxaan dooran doonaa beverage, run. Okay, run. Run baan waxaan ku qori doonaa prefetch, beverage. Okay, continue. Oo halkan bay folder badan, foldero badan ku jiraan. Control A, delete. Waan ka saarnay. Okay, iminka waxaan maraynaa step 4. Step 5, waxaan dooran doonaa computer, local disk. Computer marka doona, sorry, computer halkaan nagu soo celiya in yar. Computer, right click baad siinaysaa, properties, disk clean up. Hamoodi in local diskigaaga ka saaraya folderada, wuxuu ka saaraya only wixii aanad u baahnayn ee folders ee kaa buuxiya culayska. Disk clean up baad dooranaysaa, waad sugaysa marka intuu dhammaynayo. Wuxuu ka saaraya wixii memoryga ee folderadii errorka oo dhan buu ka saaraya. Okay, iska sugayna. Okay, markaa waa kan intuu ku saaray. Tickta wax saaraysa, recycle binka iga saar waxa oo dhan wixii folder ee aanad u baahnin bad uu kaa saaraya. Markaa tickta waan wada saarnay, okay baanu siinay, delete files. Hamoodin in uu ka faylashaada ma saarayo oo wixii error oo dhan ku jiran buu saaraya. Okay, baan nidhi. Okay, intaan waa isla fahnay. Imika Windows 8kayga culays buu ahaa, imika uu fududaaday. Okay, waxaan dooranaynaa run. Okay, waxaan ku qori doonaa misconfig, misconfig. Okay, make sure to have the name correctly. Miss config. Okay, aydaasaan ka saarayna waa ms conf.
Okay, waxaan ka dooran doonaa service. Okay, waxaad hubisaa inuu halkan hide uu tickta saaran yahay, hide all Microsoft service. Okay, marka waxaa macnihii in culays aanu naga qaadan. Okay, waxaan dooran doonaa run. Waxaan dooran doonaa halkan application, mar walbana application ku run, sorry, run. Waxaan dooran doonaa REGEDIT. Okay, yes. Okay, waxaan dooran doonaa HKey current user. Waxaan malaynaya si fiican ila socotaan inta step aan soo marnay. Okay, waxaan ka dooran doonaa control panel, kasii dooran doonaa mouse. Okay, halkaa markaan marayna waxaan odhanaa mouse over time ayaan laba jeer click siinaynaa. Halkaa 400 waxaan ku qoraynaa 10. Okay baan nidhi. Okay, intaa waa isla fahnay. Desktop baan dooranay. Waxaan ka dooran doonaa desktop menu show, menu show, menu show delay, menu show delay. Click baanu siinay, 10 baan dooranay. Okay, kadib waxaan siin doonaa computerkeena restart. Okay, waxaan restart garayn doonaa. Okay, waan sugina intuu inoo soo kacayo. Okay, iska sugina intuu soo kacayo. Okay, hadda waa high speed computerkeena, hadda waa high speed. Markii hore culays maan geli karaynin, iminka waa kaa u duulaya, iminka waa kan leer. Okay, halkaa waxaa inagu dhammaaday casharkeenii ahaa how to speed your computer Windows 8 ama 8.1. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan, waxaan inaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.